Waxa weeye casar yar oo qurux badan oo aadna u macaan weeye, ciyaalkuna aad bay helayaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal Umu Samiira Kitchen. Maanta waxaan diyaarsan doonaa walaalayaal burmandaasi ama burka quraaca dadka qaar u yaqaanaan, kaasaan si fudud u samaysan doono insha Allah. Waxyaalaha aynu ka samaysanayno dhan halkan baynu soo dhiganay saad ku aragtaan. Halkan caana inoo yaala, waa koob caana ah. Halkaa 3 malqaacadood oo saliida bay inoo taal. Halkaana 3 malqaacadood oo sonkora baan kusoo shubanay. Halkana waxaynu kusoo shubanay koobkan caanaha labadiis, laba koob oo caano ah, laba koono, laba koob waxaan ujeedaa daqiiqa ama bur saad u taqaan iyo badh. Halkana waxaa inoo taal malqaacad yiis ah, khamiirisadii lagu dareeyay burka. Marka ugu horeysa waxaynu ku horeysiineynaa waxyaalaha qoyan baynu horeysiineynaa. Markastood bur sameynayso wuxuu ku jiro waxyaalaha qoyan waa inaad ku hor shubto weelka ama baaquliga ama deebada wixii aad u isticmaalayso. Waxaan sameyn doonaa burkeenii hore aynu kaga darsanaynaa insha Allah. Waxaan sameynaynaa insha Allah in aynu dhigno muddo waxaan dhigaynaa ilaa 30 daqiiqa, 40 daqiiqa meelahaas ah. Markay inoo soo faxdo sidaynu u dubayna insha Allah waynu isla soconaynaa. Okay saaxiibayaal, saasuu inoogu soo khamiiray. Saad arkaysaan buu inoogu soo khamiiray burkeenii. Waxaynu sameynaynaa insha Allah inaynu soo yaryareysano oo markaa aynu la waxano. Okay saaxiibayaal, halkan waxaa inoo yaala caano yar baa inoo yaala. Halkana waxaa inoo taalaa sisin baa inoo taal. Marka waxaynu sameynaynaa markay daqiiqda sidan tahay saasaad yar orani, kadibna waxaynu marinaynaa caanahaynu saa u yara marinaynaa dhankan, xagga kale maaha, xaggan hore aynu saa u marinaynaa. Markaad caanihii saa u yara marsato, waxaad soo qaadaynaa sisintii baynu soo qaadaynaa. Halkii aynu caanaha marinay ayaynu ku foorarinaynaa. Halkaas si fiican baad ugu foorarinaysaa. Mandaasi sisim leh inaynu sameyno weeye insha Allah. Marka aayar baynu kala baxsanaa. Si isku siman baynu sameynaynaa daqiiqdeena waa afar gees. Okay, markaynu saa soo yaro kala bixino, waxaynu sameynaynaa inaynu afar qaybood u jeexno. Saas inoogu soo baxaya. Halkan baynu sii dhiganaynaa insha Allah. Okay, saaxiibayaal, sidaad ujeedaanba saliideenii way inoo soo beeshay. Waxaynu sameynaynaa, waxaynu ku guranaynaa mandaasigeeni. Bismillaah. Mandaasi qurux badan baa inoo soo baxaya insha Allah. Inay naga aad inooga casaado lama rabo, inuu dahabi yaroo qurux badan inoo soo baxo ayaynu rabnaa insha Allah. Saasaynu dhammaantooda soo wada samaysanaynaa. Markaa markuu labada dacalba saas dahabi inooga noqdo, waxaynu sameynaynaa insha Allah waynu ka guranaynaa.
Waa tahay saaxiibayaal, saasuu inoogu soo baxay quruxda badan leh mandaasigeenii aada u jeedaan. Waxa weeye casar yaroo qurux badan oo aadna u macaan weeye, ciyaalkuna aada uga helayaan. Waxaad sameynaysaa, maxaa ku dhawaada, waxaad ku cuni kartaa shaax, baad ku cabi kartaa saambuuse, xataa inta la kala jeexo saas oo kale. Waxaan ku dhexdiisana wayna eegaynaa. Wakaa waa heer sare, saambuusaad dhex gashan kartaa, dee wax walba waad iskaga cuni kartaa. Maasha Allah, aad buu macaan yahay. Markaa saasaynu kusoo gabagabeyneynaa insha Allah. Videoga xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa bashbash iyo barwaaqo. Channelkana subscribe-ka yaan laga ilaawin. Haddaad ka heshay, like noo saar, comment and share insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.